Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa xafiiskooda xarunta baarlamaanka kulan kula yeeshay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxayna sida guddoomiyaha guddida iyo guddoomiyaha Baanka Dhexeba sheegeen iska waraysteen shaqooyinka Baanka Dhexe iyo waxyaabihii u qabsoomay sanadkaasi. Ugu horreyntiina guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada, Maxamed Axmed Carabeyto, ayaa ka warbixinaya kulankani.
Waanu xafiiska kula kulannay guddoomiyihii bangiga, warbixin ful ah buuna siiyey, xildhibaanaduna su-aalay wada weydiiyeen. Wax alaale iyo wixii shacabku dareemayey iyo wixii aanu dareemaynay intaba waanu weydiinay. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa inuu si wanaagsan nooga shaafeeyey.
Dhinaciisa guddoomiyaha Baanka Dhexe Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa ugu dambayntii asaguna ka warbixiyey guddida joogtada ee Golaha Wakiilada iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waxyaabahaanu ka wada hadalnay ee ugu waaweynaa waxa weeyaan tabashooyinka dadweynuhu ay qabaan. Waxyaabaha qaarkood waxaanu siinay daraasad aanu sameynay oo Baanka Dhexe sameeyey August 2019kii oo muujinaysa in ay wada socdaan maciishadda iyo qiimaha dollarka ee hoos u dhacay, taasoo qoraal ayaanu siinay. Waxaa kaloo ay guddigu naga wareysatay oo na weydiisay xagga dhaqaalaha, masala sicir bararka, qiimaha shilinka, waxyaaba iyo wixii la mid ah. Marka intaasba waan uga jawaabnay in qiimaha shilinka Somaliland oo kor kacay 21% laga soo bilaabo April 2018 ilaa iyo iminka oo maanta alxamdulilah marayo 8500 ama agagaarkiisa, iyo sicir bararkii oo isaguna hoos u dhacay oo iminka wuxuu marayaa 4.5% sicir bararka ka jira Somaliland. Marka gobollada kale la eegay iyo waddamada inagu xeeran, masalan Uganda qura inaga hooseysa oo ah 3.6%, Ethiopia waxaa leeyahay, Kenya waxa weeyaan 5.8%, Ethiopia waxa weeyaan 18.5%, Sudan waa 58%. Waa bishii December 2019kii. Halkaa waxaa ka muuqata inay Somaliland kaalmaha ugu hooseeya kaga jirto waddamada Afrikaanka ah ee ugu xeeran. Annagaa bilownay 2018 ka horaantiisii Baanka Dhexe. Waxaan ugu talagalay shaqaalaha baanku inay mushaharkooda markuu accountka ugu dhaco ay kala bixi karaan oo Saadka ama eDahab ay wax kaga iibsan karaan. Tii baanu yaro ballaadhinay oo wasaaradda maaliyadda naga codsatay in shaqaalahooda Hargeysa jooga oo ilaa 900 oo shaqaalaha oo queue u gala dee mushaharka markaa bishu dhammaato inaanu u fudaydino, iyagana aanu xisaab uga furo baanka, dabeetana ay ku xawilan karaan Saad ama eDahab. Waxaa kaloo iyaguna naga codsaday hay'adda shaqaalaha. Markaas labadaas baanu iminka u sameynay. Dowladda intii kale naga codsatana diyaar baanu nahay inaanu sameyno. Iminka waxaanu ka horeysiinaa golaha wakiilada iyo madaxtooyada oo aan shaqaalahooda aanu badnayn ama cadadku uu yar yahay.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.